Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta ay ahayd maalintii 268aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa goormaa Ilaahay inagu waajib yeelay soonka aynu soonno, waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Cali Macalin, oo isagu sheegay in soonka laynagu waajib yeelay hijrada sanadkeedii labaad. Jawaabtuna sidaas ayay ku noqonaysaa mid sax ah, waxaana uu Cali Macalin soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa tuma jaamacadda adduunka ugu qadiimisan welina shaqaynaysa? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Dowladda Ruushku maalinimadii maanta ahayd weeraro cirka ay ka fulisay gudaha dalka Ukraine waxay ku bartilmaameedsatay warshadaha iyo goobaha shidaalka laga soo saaro, waxayna burburisay dhowr goobood oo ku yaalla magaalooyin kala duwan. Sidoo kalena waxay sheegtay gebi ahaanba inay meesha ka saartay warshad Yukraaniyiintu ay gantaallada ku samaysan jireen. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in in ka badan 10 milyan oo Yukraaniyiin ay yihiin kuwo aan haysan biyo iyo koronto, iyo sidoo kale waxay gabaad ka dhigtaan qaboobahan bilowday. Waxa uu ku sheegay dowladda Ruushku inay tahay dowlad argagixiso ah. Qoraal ka soo baxay aqalka looga arrimiyey Ruushka ee Kremlinka waxaa lagu sheegay in khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ee Yukraaniyiinta ay ka dambayso dowladoodu oo waday muddo 9 bilood oo dagaal ay ogtahay inaanay ku guulaysan karin. Dembi baarayaal Yukraaniyiina waxay sheegeen inay ugu tageen magaalada Kherson oo dhowaantan ciidamada Ruushka ay ka baxeen meydad badan oo intaan la dilin ka horna la jir dilay. Waxay sheegeen magaalada Ruushku inuu ka dhigay magaalo lagu qalo dadka. Wasiirka arrimaha gudaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in xogaha ay hayaan ay la wadaageen hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay ka codsatay dowladaha reer galbeedka inay la soo gaaraan dadka dib ugu noqonaya magaalada Kherson gargaaro bini'aadamnimo. Waxay sheegeen dadka halkaa gaaray guryahoodiina dib ugu noqday inay ugu tageen guryo burbursan oo keliya, aanana haysan waxay noloshooda ku maarayn karaan. Magaalada ayay sheegtay dowladda Ukraine inay ka go'an yihiin gebi ahaanba adeegyadii, waxaana lahayn koronto iyo biyo, waxaana u dheer waddooyinka oo burbursan iyo guryahooda. Dhankay dowladda Ukraine waxaa ka codsatay dowladaha reer galbeedka ah in haddiiba ay u heli karayaan dadka loo geeyo telefoonno iyo simkaaro si ugu yaraan bay yidhaahdeen loola xiriiri karo. Dowladaha adduunku waxay gebi ahaanba ka siman yihiin soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan dib ugu soo noqoshada dowladda Ruushku ay ku soo noqotay heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Aqalka Kremlinka ee Ruushkana waxa uu sheegay in si buuxda dowladda Ruushku ay dib ugu soo noqotay heshiiskaas, iyadoo weliba dowladda Ruushka aanay dani ugu jirin. Haddana waxa uu sheegay dowladda Ruushka ahi inay xil iska saartay dadyowga adduunka baahidu ay ku hayso una baahan qamadiga. Sidoo kale dowladda Ruushku waxay sheegtay inay Qaramada Midoobay heshiis kula gashay in iyaduna si khashkhashaad la'aan ay u dhoofin karto qamadigeeda. Dowladda Ruushka ayaa waxay tahay dowladda ugu badan ee adduunka qamadiga soo saarta, waxaana indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ay ku hayeen khashkhashaad qamadigeeda iyo cidda gadanaysa. Haatanse Qaramada Midoobey waxay kaga bedelatay inay heshiiskaa dib ugu soo noqoto dowladdaas in iyadana qudaarteeda iyo qamadiyadeeda adduunka aan lagu khashkhashi doonin. Sidoo kale aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka waxa uu ku eedeeyey maamulka fadhiidka ah, siduu ku sheegay ee Ukraine, inay yihiin kuwo aan doonayn wadahadal toos oo ay la galaan dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay afhayeenka aqalka Dmitry Peskov saddexdii bilood oo la soo dhaafay oo keliya in dowladda Ukraine ay ku mashquulsanayd hadba sidii u bedeli lahayd shuruudo ay sheegtay inay wadahadalka ku xidhi doonto. Waxa uu sheegay dowladda Ukraine haddiiba madaxdeedu ay yihiin kuwo ka naxaya inaanay uba bannaanayn wax shuruuda ay ku xirto dagaal ka dhammaada dalkeeda, dowladdaasuna ay tahay tan ugu weyn ay faa'iidadu ugu jirto in dagaalku dalkeeda ka dhammaado. Haddana waxay caadaysatay inay shuruudo malaayacniya ku xirto wadahadal toos oo ay la gasho dowladda Ruushka. Sidoo kale Dmitry Peskov oo afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka waxa uu sheegay inaanay marnabo qorsheyn dowladda Ruushku inay isticmaasho hubkeeda waxgumaada ee nukliyeerka ah, xilli madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in dalkiisa uu ku difaacayo wax kastoo u baahdo oo uu ku jiro hubka nukliyeerka ah. Waxaase uu sheegay dowladaha Ruushka inay hadba u fasirtaan siday rabaan dowladda Ruushka iyo hubkeeda nukliyeerka ah waxay ka yeelayso.
Indhawaalaba waxaa jiray kulan warbaahinta laga ilaalinayay ay kulmayeen madaxda sirdoonnada dalalka Ruushka, Turkiga iyo Maraykanku. Kulamadaas ayaa ka dhacay dalka Turkiga, waxaana la sheegay in madaxa sirdoonka dalka Maraykanka haatan uu sheegay in dowladda Maraykanku diyaar ay u tahay wadahadal toos oo Yukraaniyiintu ay galaan. Xubnaha 35-ka ee ka kooban guddiga ilaalinta hubka nukliyeerka ee adduunka, ururkaas oo ah mid taabacsan Qaramada Midoobey, waxay go'aan ku gaareen uguna baaqeen dowladda Ruushka in lasoo gaaray xilligii ay ku wareejin lahayd dowladda Ukraine xarumaheeda tabarta ee nukliyeerka. Horeba codsiyada noocana guddigaas waa u sameynayay, dowladda Ruushkuna ma ahan mid oggolaanaysa inay xarumaha nukliyeerka ku wareejiso dowladda Ukraine. Waxaynu ognahay xarumaha nukliyeerka inay yihiin kuwa caawinaya dowladda Ruushka marka si rasmiya loo gaaro xilli qaboobaadka, oo isaga haatan aynu dareemaynaba inuu bilowday. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay toddobaadka soo socda inay qiimo u goynayso shidaalka Ruushku soo saaro inta laga siisto adduunka. Daawadayaal, maxkamad ku taalla dalka Holland ayaa ku xukuntay laba shaqsi oo u dhashay dalka Ruushka iyo mid Yukraaniya xabsi madaxaha kufurta ah. Maxkamaddaas ayaa gaartay go'aan laga sugayey wixii ka dambeeyey 2014-kii oo la xiriiray diyaaraddii Maleysiya MH17, taasoo 2014-kii lagu soo riday iyadoo dul maraysa dalka Ukraine. Waxayna maxkamadaasu sheegtay in 298-kii qof oo halkaa ku geeriyooday ay si buuxda uga dambeysay dowladda Ruushku, iyaduna ay tahay tan soo riday. Durbadiiba dowladda Ruushku waxay ka hortimid go'aankan maxkamadaasu ay gaartay. Waxay sheegtay waxay xukumeen inay yihiin wax baadila, awooddaasna aanay lahayn maxkamad yaroo Holland ku taalla. Shakhsiga Ruushka ee lagu magacaabo Alexei Navalny oo ah nin caan ku ah inuu ka soo horjeesto siyaasadaha madaxweyne Vladimir Putin kana soo horjeeday dagaalka Ukraine, ayaa la sheegay maalinimadii maanta in xabsigiisii laga bedelay laguna xiray qol u gaara isaga. Tallaabadan ayay sheegtay dowladda Ruushka inay u samaysay inay badbaadiso noloshiisa kadib markii uu isku dayey inuu isdilo. Waxaase warbaahintu sheegtay inay dowladda Ruushku sidaa u samaysay inay aamusiso una diido inuu telefoonno iyo waxyaabo noocaasa isticmaalo. Ninkan ayaa la sheegay ankii xilligii uu xirnaa inuu mucaaradi jiray dowladda Ruushka, dadyowga adduunkana la xiriiri jiray. Ugu dambeyn, dowladda Poland waxay u ogolaatay saraakiil ka socda dalka Ukraine inay baaritaan ku sameeyaan tuuladii uu dhowaanta ku dhacay madfacu. Dowladda Ukraine ayaa weli ku adkaysanaysa gantaalkaasi inuu ka yimid ciidamada Ruushka ah, balse gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay gantaalkaasi inuu ka yimid ciidamada Yukraaniyiinta xilli ay doonayeen inay iska difaacaan gantaal ay kusoo rideen ciidamada Ruushka ahi. Dowladda Ukraine waxay sheegtay kala bar carruurta Yukraaniyiinta inaanay aadi karin iskoolada sababo la xiriira biyo la'aanta iyo koronto la'aanta iyo burburinta iskoolada ay ciidamada Ruushka ay burburiyeen. Safiirka Maraykanka ee dalka Ukraine waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay una soo dhoweynayo kusoo noqoshada dowladda Ruushku ay kusoo noqotay heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Waxay sheegtay dalka ay ku sugan tahay Ukraine inuu yaallo qamadi badan, kaasoo ah mid adduunka looga baahan yahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay tahay tan mas'uulka ka ah gantaalkii ku dhacay Poland. Waxa uu sheegay gantaalkaas anki hadduu yahay mid ka yimi ciidamada Yukraaniyiinta ah, in sababta gantaalka Yukraaniyiintu ay u rideen ay tahay inay iskaga difaacaan gantaalle ka imanaya Ruushka. Ugu dambeynna dowladda Ruushku ay tahay tan soo weerartay dalka Ukraine, dagaalkaana bilowday, ayna noqonayso tan mas'uuliyaddeeda qaada wax kastoo 9-ka bilood ka dhaca gudaha dalka Ukraine. Gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay inay welwel ka qabaan in dagaalku uu sii faafo uuna isu bedelo mid u dhexeeya gaashaanbuurta NATO iyo dalka Ruushka. Inkastoo sheegeen inay aaminsan yihiin gantaalkaasi inuu ka yimid ciidamada Yukraaniyiinta dhowaanta ku dhacay Poland oo ah dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO, haddana waxay sheegeen marba haddii uu gantaal soo gaaray dalka Poland inay sahlan tahay mid labaadna inuu soo gaaro, dagaalkuna uuba isu bedelo mid caalamiya kadib markii gaashaanbuurta NATO ay ku biirto. Sarkaalka u qaabilsan arrimaha dibadda Midowda Yurub Josep Borrell waxa uu sheegay in gebi ahaanba nabad ay ka dheer tahay qaaradda Yurub inta ciidamo Ruushka ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay tahay mid macangag oo aan lala hadli karin, balse ugu dambeynta lagu khasban yahay in la iska celiyo, arrintuna ay gaarto gacan ka hadal u dhexeeya Ruushka iyo Midowda Yurub. Inkastoo ognahay hadalkan inuu yahay mid aan dhaafsiisnayn sarkaalka, dowladaha Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO aanay haatan diyaar u ahayn inay dowladda Ruushka la galaan Dagaal foolka fool ah. Dowladda Finland waxay baarlamaankeedu u soo jeedisay inay ansixiyaan 143 milyan oo dollar oo ay sheegtay in loogu dhisayo gidaar soodinta 1400 oo kilomitir ka badan oo ay la wadaagto dalka Ruushka. Fikradaha madaxda reer galbeedka ay dhowaanta marteena lagu dhisayo gidaarada ayaa waxay yihiin fikrada ay ka dhaxleen Donald Trumpkii Maraykanka. Haweeneydii Maraykanka madow ahayd ee ciyaari jirtay kubadda kolayga dhowaantana lagu xukumay 9-ka sannadood dalka Ruushka, Brittney Griner, ayay sheegtay dowladda Maraykanku in laga wareejiyey xabsigii ay ku jirtay, mar saddexaadna loo gudbiyey xabsi ku yaalla gobolka Mordovia ee dalka Ruushka. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay xabsigaasi inuu yahay mid looga baahan yahay qofka maxbuuska ah la geeyo waxa uu ku noolaanayo inuu isagu la soo baxo. Xabsiga ayay sheegtay dowladda Ruushku inaanayba siin dadka ku xiran wax cunto ah. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku maxaabiista xabsiga ku xiran in la siiyo shaqo adag, taasoo looga baahan yahay inay kala soo baxaan noloshooda. Dowladda Maraykanka ayaa indhawaalaba ku celcelinaysa inay wadahadal la geliso dowladda Ruushka si ay u soo dayso haweeneyda iyo nin kaloo Maraykan oo dalka ku xiran. Xilli dambese dowladda Ruushku waxay sheegtay Maraykanku inaanu muujin wax dadaala uu ku doonayo inuu ku sii daayo labada muwaadin, balse ay wadaan hadalla aan afka dhaafsiisnayn oo keliya. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay 100% ku qanci doonto baaritaanka ay wado dowladda Poland ee la xiriira gantaalkii dhowaantan ku dhacay tuulo ku taalla dalka Poland soodinla dalka Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaha aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 268aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina in like-tiina iyo share-tiina noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.